Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asxaabta aadaan idin salaamnay meel walbo adduunka ka joogtaan. Maalmahan waa idinka maqneen. Ciid mubaarak. Horta ciid iyo waxbaa lagu kala mashquulay. Qof walbo idinka macaa waa mashquulsheen oo ilmihii ciid siinayseen maalmahan. Marka hadda guryihii kusoo wada laabanay, hadda kadib ay noota hadduu Ilaah ihahdo. Midda kale, maanta surprise aan wadaa hadduu Ilaah ihahdo. Xaajiyadda in badan igu dhigneed, marka ayada wax ma oga hadda. Meel waxaan isugu imahaynaa magaalada ka mid aan kusii ballannay. Anigii aa wixii soo doonay surprise-ka ugu sameynayay. Surprise-ka ujeedaana waa maanta, waa aragtaan umaleynaa. Najiib ilaa fool ku taalayaa, waa iska fiiri kartaa macnaha. Niiclamaa wax la iibinooyo 310 ma ahan. Xaaladda waa arki kartiin hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa kaasaa soo jeedkiisana. Marka kolley hadhow marka iyada loo geeya la furfuri doonaa insha Allah. Markaasaa si fiican uga boganaysaan. Telefonkii waa kaasaa, telefonkaasaa laygu haystay, waana soo dhameeyey arrintiisa. Surprise ahaan waqti aan u keenayo, waqti kalena aniga uma sii sheegin, laakiin anaa kuu keeni doonaa ku dhahay. Marka maanta arrintii Ilaahay iisoo fududeeyey, iisoo dhamaatay, waana arki doontaan qeybaha dambaa kala soconaysaan anoo ay guddoonsiinayay ayadoon wax ogeyn macnaha Axmed Bud insha Allah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walbo adduunka ka joogtaan, maalmahan waxaan ku kala maqnayn ciido iyo waxbaan ku kala maqnayn.
Aad iyo aad.
Annagana horta aadaan u ognahay inaan naga mashquulsheen oo ilmaha meelo geegeenayseen. Annagana aadaan u ognahay inaan mashquulno, annagana ilmaha macnaha meel geegeenayn, annagana meelaan isgeenaynin.
Waa isxiiminayna macnaha doon camal.
Marka caawo xaaladdu ma sahlana.
Cabdifataax, bal asxaabta waa ka maqnayna, maxaa leedahay? Wal horta waa idin xiisa kale, ilaa waa idinkugu xiisa. Cimrigiin caaw go-da Ilaahay maka dhigo.
Aad iyo
Baryahana waxaa waaye mana nacdeen, ma ogi ma Waana buustiin baryahan, maxaa waaye?
Mana buusooyaan miya? Shaadimidan kuu oga. Ii sheeg, sawirkeena meel lasoo dhigaan xasuustaa, ma ogtahay? Asxaabta say uga soo hadlayeen, wallahi maasha Allah. Wayna jecel yihiin dadkeena. Wax naceebaa nooma qabaan. Anaa u dhaara kar horta inay wax naceebaa noo qabin. Soomaaliduna way jecel yihiin laba qof oo daacad isku ah oo isjecel oo ii sheeg family ah oo lamaanaas jecel. Dadka Aaday u jecel yihiin, ma fahamtay?
Aad iyo aad. Horta waxaa waaye waa ka maqneenoo maxaa la baryahan waa aragtay.
Ciid mubaarak.
Jiimna waa qaadaya. Horta bal wariga sii xaaladda caafimaad. Mideeda kale Beysani warida kaga haya.
Haye.
Beysani horta magaciisa Beysani anigu waa kabedalooya, celisa un bixinooya. Beysani baabuurkiisa celis waaye. Moobeelkiisa celis waaye, asnaftirkiisa xitaa celis waaye.
Bishaan hore asoo original u jira miya?
Original qarni qarni waaye, ku cusub waaye kan.
Wallaahi billahi.
Original.
Shadiid.
Maxayd originality oro.
Maya.
Qaar baa doolar la siisa.
Originality oro ma Originality oro Allah.
Originality ma maqlin abo hay camcamin.
Adi luqadaha qalaad lagaga fiican yahay.
Yaa iga fiican.
Soomaaliga le.
Yaa iga fiican, dadka iga fiican ala keeno aniga.
Luqadaha qalaad Waa lagu dhaamaa luqadaha qalaad.
Waxaan ka seeni male. Originality oro, qaar baa doolar la siisan, qaarna dusha ayay ka dhalaalaan sida dahabkii oo kale.
Xagaygan xagaygii ka horeeyey xirsi baa keena alaab baqaar buu ku xiro xagee iyo kam cidi way xusi weysay. Maxaa aro xaqiiqdii u dhawaaday xaashi baa la talsho xayeysiin u sameey baa xaalkii walba saas lagu dhameeyey hor wallahi bilaa.
Joodari Shaakir.
Ha, waxaa Janalkeena u codeeyey, xayeysiin u sameeyey walba saas maxaan sii dhalaa macna.
Ana Shaakir raacay. Ani intaas iga egtaa wallaahi. Ani mideeda kale yaa xasuusto, yaa xasuusto Radio Simba, yaa xasuusto Radio Simba joodari Shaakir markii oo la xayeysiinay mudde big aku dhehe joodari aku raa mudde dadka joodari adeeg ku jiifi karmaa.
Maanta mid kale Abbaay, midaan kaa rabaa. Haye.
Ani camal waay, ani joodari la iska soo tuuro camal aan sooxada habeen 6 sac iyadoo mugdid.
Wadiina saas siyaasi.
Mudde dhehen Najiib 6 sac iyadoo tahan wallahi iskaga hor imaan bulxube ani Asoo joodari gaada.
Ani Najiib Najiib koofidan waa dhib rabtaa, koofidan inaan mayonnaise ka marsadaa rabaa oo ka cuno soo jiifaa cuna.
Kabtan Baara wuxuu dhayaa gobol iyo reeb koofid al waxaa taagan aan kaligeed anaa wada cunaya camal.
Kabtan Baara beryahan dhalaal iyo xoogaa structure-ka.
Kabtan Baara horta wuu noo duceeyey, ani asiga horta walaalkeeyo horta afkiisa hadda kadib waa ka cabsadaan. Kabtan Baara wuxuu noogu duceeyey, wuxuu dhaha: "Aftaaxow, Ilaahow nala soo aqbalaa," oo dhah oo gaalka oona aqoonsadaa Allah labadan camal kumbool. Kabtan Baara ani asaga iskooraan haysanaa, maasha Allah. Waxaan nahay dadkii ii sheeg YouTube furtay bil.
Kabtan Baara been kuu sheegaye, asoo jiif bas le inuu noo soo duuba noo dhiman.
Kabtan Baara midaan kuu sheega, laakiin bil ani asina ii sheeg YouTube-na loo codsina loo diray bil labadeed camal ay ahayd ama saddexdeeda, isla bishii 10-keedana lasoo aqbalay. Waxaana aniga Kabtan Baara dad 8 maalmood lagu soo aqbalay. Iskoorkaasaan haysanaa. Iskoorkaasna wax kale maaha, waa qalbi fiicnida. Inta haddaa ka xun tahay kumanaan sano waa fadhinay, laakiin inta haddaa xalaal ka tahay oo nadiifa ka tahay, 8 maalmood Kabtan Baara Iftaaxyar camal wala daaliin, aamiin wallah.
Kabtan Baara adduunka faana lagu
Isla markii isla bishaas gaari.
Baabuurka celis miya, celis miya mise?
Ani iyo Kabtan Baara laba gaariyaa noo iibsan. Waxay yaalaan meeshan, maxaa la
Labada gaari lugaha ebre ka yihiin, lugaha dambe.
Maye,
Ebre ka yihiin. Jaa Kabtan Baara waa gate markuu gate buulxuu way ugu dadajaa godka.
Fiire.
Ma ka bixi karo.
Garaashgeeda wale ani asi gaariga waa soo wada qaadan, asikiis halugoo laay, ani keygana digsiga oo lugta geeska aa macnaha si kale iga eh galaalala camal. Marka lugta inaan gooni u habeeyaan rabaa.
Cabdifitaax.
Insha Allah. Marka maanta xaaladda hore xaaladda ku duwan tahay.
Sug, Cabdifitaaxa ku soo haray baabuura kuu gadana ma ku dhihi karo. Baabuur kulaha dhinaca gadaalna madow ka eh, horena cad ka eh, isii macnaha jeesta leel marooya iyo xaraka camal.
Siliya arka macnaha hore hore markaa gaariga saan aan siina siliya.
Nalal buluugna igu dhadhaji kulaa, maxaa gabar maa make up loo marino?
May, decoration waaye, ha qaldamin. Nal bulug iyo wax hadaa aragto decoration waaye.
Najiibna waxaan dhahay, "Najiib niyo waa shaqaystaay, bal bajaaj iyo wax iga gada bal niyo," aan dhahay, moogtahay. Kulaha kulaha niyo may ani lacagteeda meelaha waxaa uu yidhi dhalaan gashtuu dhahay, subax walba waa fiirsadaa kulaha.
Najiib waxay Dhala ma aha. Najiib guri Bulxubay ku yaalaa jirto oo lacagtiisa ay ku duuganta, guri ay taa ma la yaqaan.
Xas xaraaraa ka xaday.
Midaa kuu sheega, Xasan Xaraare wuu og yahay guriga Najiib derbiga meeshay uga duugan tahay, eriyada Xuseen Xalow agtiisa ku yaala, haddana la dhahoya gurigii ma naqaano.
Adiga muuda yaro Najiib, aan dhahay Najiib haro muuda warkiisi muudeeda korosho bii qaadee ninkaana soo qabto moogda lugu madmadow suulashiisana gaagaab waa meeshaa laga kastamo suulle gaabe madow bun gacmo camal.
Oo hadda suul gaaban hadda arka wuu deemiya ma qabana.
Qabale adi lugta xooga ka qaloocaano jirikuulo way ugu qaloocanta.
Asxaabta waa intaas, waa kaftan waxaa wadnaa maanta.
Intaasna Kaftanay naga ahayd iyo baashaal iyo qaraaxa yaa kalama xanaaqaan yaa.
Horta asxaabta waxay iga badiyeen. Shaadiyo.
Haya.
Asxaabta waxay iga badiyeen, Shaadiyo walaalow surprise camal u samee.
Surprise ah?
Horta surprise-ka macnaha Horta surprise-ka gudaha waa ka dareemay walaalay, adiga laguma sheegaayo.
Inaan ku tashana ma aha.
Waataan ku ballanna meesha inaan wada imaano, aniga hoshiidan soo qabsaday. Ma fahantay? Surprise-ka Shaadiyoy mar horena kuu sheegay, waxaan ku dhahay waqti ahaataba surprise-aan kuu wadaa insha Allah. Anaana kuu sheeg, ii sheeg, adduunkana waray u jeceshaa saaxiibtay.
Buu igu daq.
Ii sheeg, waa ku baryaa, maxaa waaye?
Ilaahay dartiis igu daq.
Ii sheeg maxaa waaye?
Ilaahay dartiis.
Maya, wax yar kadib waa anaa kugu dakraayo.
Cabdifataax buu macnaha prank baan igu daay, ani waa ogahay inaan wax soo ani ada hal meel lama kasoo baxnay ba goormay macnaha jeer.
Gacan adayga. Wallahi Shaadiye macalo waa Shaadiye. Maanta horta waxaan soo qaaday macnaha hadiyada way dhaaftay horta, hadiyada way taa, laakiin horta intana waxaan ka dareemayaa.
Hal garaan fisgees ma iisoo gaday.
Maanta dhan biyo cabay markaa aan lacagta aan bixinay, waxaas hadda aan ku wada lacagta markaan bixinay biyo cabay.
Laakiin waa caatooda Cabdifataax, maxaa jira?
Waxaa dhahaa waa jiko xuna gaarta caawa, ani maa nool.
Cabdifataax adduunka horta lacag haddii lasoo qaado wax dhan in lagu gado ma la jeclo.
Marka
Meel aa la dhigaa, subaxda waa lasoo kaca, waa la fiirin, haddana waa la isku dabo.
Kafta baara naqshadaas baruxoo dhaa way noo aruuray dhaa waxaa gadan tiimanoogta baabuurta waaweynki dekedee nooga shaqeynaya oo dhac iyo cargadiskii.
Baabuurta mooska lagu qaaday.
Hadda marka waxaan rabaa inaan ii sheeg soo qabto hadiyadda xaajada.
Cabdifataax Buu ii sheegtid adduunka siran ugu jecel.
Hal garan fasgees.
Wallaahi.
Niyo fasgees waa xasuustaan oo malayn asxaabta Oo guduudka dhexda ugu jiray.
Oo buluug. Buluugana mise ma joogin xilligaas.
Oo qiimihiisa Korna uu kordhaya la fisgees, hoosna uu degaya, muxuu ahay kaas oo dhibicda guduudka?
$60 maba ka dhimna mana ku darsano.
Dhibic ma leeno.
Marmare $10 ku darsadaan, laakiin maamooyinka.
Dhibic guduud uu leeyahay. Alaabtaasaan ku wadaa maanta, waa soo bixinaa. Isii sugi kartaa?
Haa.
Hadiyaddan doonaa wax yar.
Cabdifataax
May, anaa kuu sheega, may, anaa kuu sheega, macnaha wax yar la ii sugi kartaa daqiiqad bas.
Ay.
Anaa imaanaya.
Ay, Cabdifataax anuu tareeba dhas ii dhiibi rabaa ma 00 camal, laakiin daqaras daboolanka jeexaa ma fahantaade.
Asxaabta, maasha Allah, xaajiyadeyda macnaha gaabay Ilaahay ii daayo. Waxaa waaye boqolna dheer ee dhaanta. Maanta hadiidan ku wadaan rabaa inaan soo bixiyo.
Igu daqarhaya.
Iga sikee, culeys waa dhinacana ka bixi rabaa.
Ay, wax jeebka lagu wadaa, laa ilaaha, ceebeysay ha. Sharaftiiga qaaday.
Shaadiyoy, Telefoon fiican waa haystaa, laakiin abaay waxaan kugu talagalay niclahan quruxda badan oo hormadowga u eg.
Maya. Abo iska goy Najiib, iska goy.
Guddoonay, hadiyad yaraanna ma gashaan. Maya.
Niclama ilsa fadhiist sheekh jirmiya, iga goy.
Maya. May, midaan kuu sheegaa, hadiyad yaraanna ma gasho, weynaanna ma gasho.
Ay.
Marka niclahan aan kugu talagalay hormadowga u eg.
Ee niclaha maxaa baakad?
Abaayo. May, baakad anaa soo siibay.
Miya?
Ah.
Halqado kabtan baar xag waa iga duqeynaya kulaha aba kuu weynaada kuu yaraada iskaga samir.
Hadiyad Hadiyad le waa ku samir ahaa, saataa ku samir maqli jirno, sida Ilaahay kugu keeno ku samir.
War muxuu sheegaa, taleefonka adog ku anfaca gasho, ani ma raba kane.
Dadka igu cibir baa kaamirna hortaagan baa waxaa kugu dhacay.
Ay, waa kaa guddooma macaan, waa mahadsan tahay.
Hadiyad kalaan rabaa inaan kuu daba dhigo.
Inin ku ceebeelan diidooya.
Ah.
Niiclaha ila soo hor istaaga miya weji niicyo.
Hadiyad kalaa Shaadiyo rabaa inaan kuu raaciyo.
Qalin miya, qalin mise buug?
Sii jees horta.
Cabdiftax buu maanta waa sixiraysa.
Ha sii jees.
Ay.
Ama mid samee.
Ne.
Ha sii jeesta, indhaha ma qaban kartaa?
Haa.
Shaadiyo, khiyaanaha sameyn, indhaha qabo.
Ay.
Ah.
Doolsho miya, dhinac miya, buskud?
Ada cunooga le ma jecel.
Hilib arab miya, jeeni?
Ilaahay amarkiis, asxaabta, macnaha indhaha ii kala furayaa.
Ay.
Iska fiiri wixii fool bilaa ay taagan tahay, macnaha nin nafta macnaha qabtay la soo gelin karo. Asxaabta, iska fiiri wixii fool bilaa ayaa la dhahaa. Waad dareemi kartaa xisaab yar inoonan ahayn ninkii wataa nasiib lay taagan tahay. Xaajida maanta loo soo iibiyey. Indhaha kala fur. Niic dambe kabtan baar hadduu kugu sheegay niic dambe ka telefoon dambe oo niic le eh ya.
Cabdifataax, baakad le buu meeta, Ilaahay ka baq.
May, waa lagu tusaa baa. Waa lagu tusaa. Macnaha kan marka laga furo xataa saa ina dheh, istuusiyo ama saa ina dheh.
Calayk.
Aad iyo Ya.
Meeqa waxaa leedahay horta? Meeqa wax?
Shaadiyo, waa arkaysaa, iga qaba telefoonka yoo dhicin.
Ay.
Hadduu dhacdo loo kaa dhacabaayo. Kan waa jaajarkiisa, waa aragtaa jaajarkiisa. Kan waa earphonekiisa. Haa, wixii la gadana makuu sheegaayo.
Gudahan ka farxooya, macnaha wadnaha iyo caloosha waa isku dhex dhaceen, laakiin waa loo mahad celinayaa. Iska indhaha iska dataya keen aan ku sameeya, macnaha shumiska habule waaya.
Aad iyo aad. Asxaabta, marka maanta waa ujeediin xaaladan, macnaha nin macnaha indhaha isku haya lasoo gedi karaa, soo gees gees u bixinaya lacagta oo xaajidiisa macnaha jecel.
Cabdifataaxow, laakiin maxaan goorma iga hoos siibad adduunkiin in horta iPhone ani ma jecla, laakiin telefonkan waa jecla, waa kugu waal, waa iiga dhabays.
Aad iyo aad. Anaa surprise kuu sameyna lindhaha.
Macaan. Ilaahay ii kaa daaya cimriga cawgooda Ilaahay maka dhigo.
Cimriga caawgood Ilaahay ka dhiga, ducaa miya macnaha?
Waa kaasaa.
Inaan shidaan rabaa, weligeyna ma shidan telefoonkan, waa isku dhibooya, waa shida hadda. Asxaabta, kanna waxaa waaye aan usoo iibiyey galkii macnaha la geli lahaay. Amuurtan celis badan ay u baahan tahay. Shaadi, waxaan ka cabsanaa sida Najiib camal inay noqoto. Najiib telefoonkan camal u yaalo, maalinka oo dhan magaalada wuxuu ku wareegaa nicle. Guriga markoo tago jaa saddex kaameelihiisa soo dhigaa. Bakiinta Najiib gurigiisa ma kasoo bixi telefoonkan. Shaadiyo, waxaan kaa codsanaa, talaan ku siinaa, talada Najiib qaado walaalka.
Maya, horta aniga magaalada markaa soo baxayo, wallahi horta macaan, wallahi waa ii farxis.
Dhashna waa yirtay. Maxaa gacantaada mana inuu ku jabaan
An telefonkan waa iPhone ma jecla, laakiin telefonkan waa ka helay, sababtoo waxaan aga helay kaamiradiisa nadiif waaye. Waxaa waaye macaan, waa mahadsan tahay kun jeer, aadaa u mahadsan tahay maadaama qalbigayga aa kasoo dhex foqday oo igu fujisay.
Waa ujeediin abu, intana waa ugu jeediin macnaha. Kaalintee laga taabanaya yaa ii islaan. Haa, Ilaahay waa isoo fakiyey, waa kana. Maasha Allah, waa ujeediin.
Waxaa waaye.
Macnaha qasab ma ahan lamaano walba inuu qofkiisa u iibsho. Haddii markaas qofka uu awoodo, qofkaaga u awoodid aa usoo iibi kartid, waa loo soo iibiyaa. Qofkaaga farxadiisa mar walba waa laga shaqeeyaa. Ilaahay ka badan oo idin siinaa mar walba. Markaa qofkaaga wax wanaagsan la jeclaatid, wax ma weynaysiin, waa la ogaaday.
Aad iyo
Shaadiyo, iga qabay macaan.
Waa gariiroya kan, waxaa waaye Kabtan Baara, waxaa waaye
Shaadiyo, kolley kolley naqshada Najiibaa ku dhaqmi doontaa insha Allah.
Kabtan Baar wuxuu dhahay caawa xaafad markaad tagto wareeji u dhahay cal adii liixado.
May asxaabta u tagay subxaay imo seelaya subxaay may macnaha ku salaamayno subxaay seelaya abaan baar qab. Ah, macnaa saan fartuumaan tahay.
Cumar Jaaji muxuu sameeya mataqaanaa? Wuu qabanayaa horta markuu rabo inuu ku dhaho lambar taleefon cusub soo gad, mogtahay, lambarkaaga see baa lambarkaaga.
Ah, horay gadaal waa isla kaa buubsiina abo abo haye.
Marka waxaa waaye xaajigayga marna saygayga horta aadaa u mahadsan tahay macaan. Mar walbana waxaa waaye farxadeedu ka taliyaa. Ilaahay ii daayo. Gabar walbana waxaan u rajeynaa
Oo kale.
Ah.
Macnaha oo kalena way diidaysa in layga buusay diidaysa horta may anaa kale ma ii kaa qaad.
Tuu wariyaaba daraad rabti inay bebe ii ka xariifato ma ogid.
Ma jiid ma diid adna.
Gudaha saanaa ka inta leh saacma.
Ilaahay daba kala kaxeeyo macaan. Ilaahay duqa isa keen dhiga aniga adig macnaha oo ush isla wadano saa isla gariinayno. Ilaahay cimriga ha nagu wada gaarsiiyo. Asxaabta waa idin jecelnahay, waa mahadsantihiin. Farxaddaasaa idinla wadaagayna. Macnaha hadiyad saaxiibta u keena iga badiseen filinkaas waa soo afjara maanta. Hadiyad kalena ii saaran dhid waaweyn iga baxooy maanta. Ilaahay daa taqaaniin.
Aad iyo aad.
Aadna waa idin salaamay.
Waa mahadsantihiin.